Idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka joogtiin, aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Aad iyo aad iyo aad idinka mahadcelinaya sida farxadda ay la qaybsateen oo wanaagii ii muujiseen, sida igu soo duceyseen. Ilaahay ha idin jiseeyo, aad ugu mahadsantihiin. Maanta waxaa ii muujiseen jacayl zaa'id eh, 2000 oo comment ee walaahi aada iga farxiseen. Inta gaar ila soo hadashay, inta commentiga iisoo qortay, inta iisoo qorin oo niyadda iga duceysay, dhammaantiin aada wada mahadsantihiin. Ilaahay ha idin jiseeyo walaatinimada ii muujiseen, jacaylka ii muujiseen, Ilaahay ha idin jiseeyo. Aad iyo aada idinka mahadcelinaa asxaabteeda qaaliga. Maanta muuqaalkan laba mida ugu talagalay. Kow waxaa waaye inaa idin mahadceliyo si qalbiyan oo niyad ahaan ay kasoo go'day inaa idinku mahadceliyo, iyo inaa maanta gabdhaha walaalahayga ah oo maanta jecel inay hooyo noqdaan, because commentiga badanaa waxaa arkayay inay dhahayn abaayo Ilaahay noo soo bari, noo soo duceeyey, asxaabta Samiiro ku xirna noo soo duceeyey intuu Ilaahay owlaad khayr qabo na siiyo. Ilaahay ha idin siiyo owlaad khayr qabo, caafimaad qabo oo baari ah, Ilaahay ha idin siiyo. Ani mar walba idin soo duceeyaa. Dhammaan inta owlaada haysan Ilaahay ha ku arsaaqo, hadiyad Ilaahay bixiyo waaye. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa inuu idin siiyo farxadda, maxaa la dhahaa, idin siiyo insha Allah. Teeda kaleeto gabdhaha walaalahay waxaa dhihi lahay maalinta u farxay iyo wiilashaba habeenkii comedy video saas usoo geliyey farxad, habeenkaas saas videoga usoo geliyey, waxaa u maleysaa inaa ku jiro magaciis WhatsApp inaa ku jiro, qofka walba reply ogolaa, qofkii iisoo duceeyo, qofkii wax idhaho jecel zaada dareemaya. Qaar waxay dhaheen Samiiro waa ooyi jaraaca ii kacda, waa kula farxaysaa waay, maasha Allah. Anigana reply ilaa aan ka daalo saasa u reply gareynayay. Aada u mahadsantihiin farxada ii muujiseen, anna aada u faraxsanaa alxamdulilah. Shalay muuqaal ma soo duubin anoo dhahaya ogeedeen Nairobi aada, alxamdulilah. Gabar walaashay la soo xiriirtay waxay ii sheegtay dhakhtar aada u fiican oo Mombaasa joogo, haweenka ku takhasusay, taasaa aaday alxamdulilah. Shalay daawooyinkeyga soo qaatay, isbitaalka aaday, maasha Allah, alxamdulilah. Waxa igama maqno, Ilaah mahad iskale. Intii maxaa la dhahaa ay haysana Ilaah hasi, inta haysatan awlaada Allah u deysto, anigana Allah noo deysto, Ilaahina noo siyaadiyo, aamiin yaa rab. Marka asxaabteeda aada wada mahadsantiin. Mahadcelin kadib waxaa rabaa inaa idinla taliyo. Ani idinma dhahay dhakhtaraa ahay, idinma dhahay yacni cilmi zaa'ida idinka aqaana, laakiin waxaa ku faa'iiday aa jeclaa inaa idinla wadaago. Gabdhaha walaalahay, horta Ilaahay awlaada haayo, qof walba imtixaan oo ku jiraa, sabar oo u baahan yahay. Ilaahay wuxuu fiirinaa sabarkaaga intee la eg tahay. Kadibna waxaa laga yaabaa Ilaahay mataano inuu kuu arsaaqo, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay yacni waxba agtiisa kama alakabaayo. Sabar, imtixaana kugu socdaa, sabarka muuji, Ilaahayna taladaada saaro, niyadaadana saafi ka dhig. Waxaa ogaataa waxay cadki kaasoo go'laa inaa qabri la galaynin oo Ilaahay kugu siinaya adduunyada insha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay inaad sawirtid. Taas ka sokoo, maanta ani waxaa kula talin lahaa Samiira ahaan, walaasheeda tiin, gabar walbo maanta oo isku luqad aan nahay oo ifahmayso oo Soomaaliya waa walaashay. Maanta waxaa idinkugu talin lahaa abaayo, marka ugu horeyso Ilaahay isku xir, dhakhtar iyo waxa iyo ha ka daba wareegin. Muhiimadda waxaa waa hal mar inaad tagtid dhakhtarka, adi iyo saaxiibkaaga inaa is soo baartiin, caafimaadkiina fiirisiin. Haddii okay tihiin oo maanta dhakhtarka idin dhaho waxba ma qabtiin, tii Ilaahayaa dhiman, waqtigiina dhiman, inaa iska sugtid, cunto fiican oo healthy leh inaa cuntid iyo inaa isku dadaashid. Yacni markaa cunto saliga nabiga badso calayhi salaatu wasalaam, waxaa sameyneysaa istikfaarta badso iyo ducaa inta kuu soo dhigaya, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waaritiin allaha. Marka inta kuu soo dhigaya kole ani inaa si khaldan u dhawaaqa laga yaabaa ama aa boobsiyo, laakiin si tartiib ah u akhriso. Waxaa huwaa ducadan haddaa laasimtid oo toos aa u wadid, insha Allah biidnillaah Ilaahay inuu ku sii doono oo maanta aa heli doontid owlaad saalix oo ku farxid, Ilaahay dhabtaada inuu kuu saari doono. Taasaa hubaa leh, because anaa soo tijaabiyey, dad badanna way tijaabiyeen. Waxa Qur-aanka Ilaahayna dhedheel ma aha, ma fahanteen? Marka ducadan laazimey wat, ha ka daalin. Subax markaa salaad walba aad dukanaysid, xataa 10 jeer ka dheh, shanta waqti salaad aad dukanaysid min 10 jeer dheh, ha ilaabin ducadan. Insha Allah waa ku khayri doontaa, commentigana waa igu soo qori doontaa Samiira baa maalintaas saas dheheysay Ducada ii sheegaysa waa ku faa'iiday insha Allah waa dhihi doontaa. Si niyad ah idinku soo duceynaa oo daacadnimo ku jirto, walaalahaygaa tihiin. Maanta Ilaahay wuu ii jeedaa ani qalbigayga qof xumaan intaas la eg cidaa u haya ma jirto. Qof walba wax iga helay ama qof walba wax Ilaahay dartiisa u cafiyey, cidaa wax u haysta ma jirto. Intii ani wax iga haysatana iska cafiye waa because bini aadanaa la wada yahay ani. Laakiin maanta saacadan aa idinla hadlaa cidaa wax u haysto ma jirto, because ani waxaa ahay qof yacni iska cafis badan. Nolosheeda maanta ma jecli xumaata iyo waxaas inaa lagu sameeyo. Ani hadda markaa idinla wadaayo xitaa qalbigeyga kusoo go'ay, yacni dhakhtarnimo miye. Hal shay kalena waxaa rabaa inaa idinla wadaago maadaama ani aa isticmaalay, aa soo tijaabiyey. Kaniinigan aad u fiican yahay, hadaa arkaysid ma ogi. Kaniinigan ugxaantaadoo badinaa, dhakhtarkaaga waa la tashan kartaa. Dhakhtarka hadaa tagtid wuu kuu soo qorayaa, wuu ku tusinaa. Kaniinigan ani aada uma jeedaa intaa ka cabe hay dhiinayaa maxaa cabtay, because afnaan waa joogtay. Ani maanta ma jeedin waxaa ka isticmaalay 15, waxaa ka istakfurla, waxaa ka isticmaalay 14 xabo. Bokiskii 30 xabo waaye, waxaa hal xabo ku jirto, inta kale waa wada isticmaalay. Kan kaleetana waa kana, ma isticmaalin. Marka idin dhahayo, waxaa idin sheegayo waa waxaa soo tijaabiyey oo maanta arkay natiijadeeda. Ani ma idin dhahayo daawadana Ilaahay igu sii, laakiin waxaa idin dhahaya waxa isticmaalay. Ani waxaa isticmaalay malabka, daawaadka jeclaa inaa isticmaalo sidii malabka xabisoodada, because ani ii jeedin dhakhtar waa kasoo daalay, waxaa soo sameynay maleh. Yacni waxyaalo badanaa jira hadda aan inta ka sheegi karin aa soo sameey, laakiin waqtigeyga aa dhinay inuu Ilaahay hooyo iga dhigaa dhinay. Haddana wax walba sababay leedahay. Qur-aankaaga akhriso, ducadan hadda kuu sheegay samee. Kan hadaa helaysid ugxaantoo badinaa, maasha Allah waayo, wuu fiican yahay. Xataa adaa iska dareemeysaa markaa cabtid, hurdadaada kuu tusa. Ugxaantoo badinaa macnaheeda waxaa waaye waxaa ku jiro intaasoo fitamiin ah oo jirkaaga ka maqanaa ku jiro. Hurdo waxaa hurdi aada u fiican, waxaa jirkaaga qaboobaa ka dareemaya, inaa relax dareemeysid aad dareemeysaa, ugxaantaadana way kuu badani. Aada u fiican yahay. Kole ani ahaanteedu wuu ila fiican yahay. Waa farmashi. Ani hadda inaa dhakhtar u tagay iima soo qorin, runta haddaa ka hadlo, laakiin anaa soo gatay, anaa farmashigaa aa tagay waa soo gatay. Waa sidii kaniiniga oo kaleeto. Maxaa kugu tilmaamaa kambanigan la dhaho dadka uurka leh iyo dadka ilmaha raadinayan iyo intaas ay cabaan, kambanigaas oo kaleeto waa. Xataa waxaa laga helaa farmashiyooyinka caadiga ah. Marka hal bil haddaa tijaabisid, laakiin muhiimadda waxaa waaye inuu kuu joogo saaxiibkaaga ama ninkaaga ama xaajigaaga inuu kuu joogo, taasaa muhiim ah. Maantana waxaa jeclaaday intaas inaa idinla wadaago. Waxaa la dhahay waxaa naftaada oo u jeceshahay walaalkaa la jeclaa, sida an nafteeda aa u jeclahay idinkana idinla jeclaaday. Haddaa tijaabisiin insha Allah okay waay. Haddaa tijaabinina Ilaahay waxaa idinka baryaa wax kheyr qabo, Ilaahay inuu dhabtiina idin saaro, awlaada ku farxdiin Ilaahay ha idin sii. Anigana iisoo duceeya mar walba, ducadiina ani aadaa muhiim ugu ahay, aadaan idin jeclahay, because heerkan baxogtaana ducadiina waaye. Maanta ani waxaa haystaa qof hadalka u gudbi karo, aa dhihi karo walaalayaal waa liisoo duceeyo, aa cawan karo, aa dhihi karo walaalayaal saana maanta ii haysto, waa yar caajisanahay, bal iisoo duceeya. Laakiin hadda gabdho badanaa waxaa jiro oo ay dhaheen asxaabtaada la wadaag inay Ilaahay awlaad iyo arsaaqo, intaas sanaa lii qabaa. Insha Allah waana idinla wadaagi doonaa. Hadda maadaama ani shalay aa rabay inaa idin mahad celiyo, maadaama shalay isbitaalkii waxaas yacni waxaa waqti u helay inaa idin hadda idin soo fariista idin mahad celiyo. Gabdhahan intaasaa idinku talagalay. Teeda kale asxaabteeda, intaas labadaas shay aa idinkugu talagalay. Aadaan umahadsantihiin. Please haddaa channelka cusub tahay subscribe ii saar, haddaa hore u joogtiin aad iyo aad aa kaaga mahad celina. Muuqaalkan like gareeyo, muuqaalkii hore farxadda idinka badatay, like dhan waa la ilaawo, comment, duco, kulli aada ugu mahadsantihiin. Laakiin maasha Allah ase xataa meel fiican aa gaarsiiseen, jaceyl galgac wax walba ii muujiseen. Ilaahay idin jisay asxaabteeda. Insha Allah muuqaal walba waa la socon doontiin, xaaladeeda waa la socon doontiin. Maanta ani walaashiina ahay, garabkeyga sidaa hadda u taagantiin waxaan rajeynaa mar walba inaa u taagnaa doontiin. Haddana hadalkii idinku dheereynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.